Dhoose, ka waran xaaladda Somaliland maanta? Waa tan Xabarna diyaarada lagu caawiyey, sidaad u aragtaa?
Horta intaanan arrintaa ka hadal, Somaliland anu maanta waan ka rajo dhigay. No, waan ka rajo dhigay. Dhakhtar baad soo gelaysaa, waxaad arkaysaa $40, $40 oo tigidha u dhakhtar lagu arkayo. Waa islaan hooya ah oo waalida oo da-ah, miyibaa transfer waa lasoo qaaday, transportationkay dalka kusoo heshay. Inan yar oo dhactar ayaa baadhanaya oo aan CV education caafimaad aan haysan, oo wasaaradda caafimaadka aan liisan ganacsi ka haysan, ayaa intuu iska furtay dabeetana siduu doono ugu barbaranaya. Waxaad arkaysaa inama yar oo jaamacadda Hargeysa ka qalinjibay oo 3 years caafimaad inta barteen qalliin dadka bilaa macni ugu samaynaya qalliin. Hooyo waxaad arkaysaa dhalaysaa oo lagu leeyahy waxa u baahan tahay qalliin, $600 ee la shubayo ayuu qofkaasi u baahan yahay, $600-kaa la shubayo. Okay, xaggee loo socdaa? Islaamnimadii meeday? Caafimaadku waa shayga koowaad, waa nolosha muhiimka ee uu qofka aanu lagama maarmaanka u ah. Kaa iminka sharaabkaa iibinaya, sharaabkaa ka iibinaya waa no quality control. Gastri baa laga qaadaa sharaabkaa iminka aan arka SBI la, waa gastri socda. Okay, waa no quality. Gabdada bariiska ayaa $18 ku taagan oo maar $40 wax ku dhowdhowbay halka ku taagan tahay. Ummadii taar baasaa lagu marojiyey taar in ay neefsadaan looma ogola, nolol waa loo diiday. Niman ganacsataabaana afarta dhinac ka maray. Noloshaasaa maanta lagu jiraa. Ilaahay waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ilaahay baa idinka dambeeya iyo naxariis iyo dadnimo iyo diin iyo wadaniyadii ma jirto. Bal jaamacadahanag privateka businesska noqday ee malaayacniga ah, sanad kasta waxaad arkaysaa boqolaal arday oo qalin jebinaya, waa no quality. 4 times 8 dad ku tiraahdo inanka yar, you don't know, no, ma garanayo. Money cash ma haysataa weeye. Waa jaamacadiiba business noqday, no quality. Haye, oo dabeetana marka final exam registrationka lasoo gudbinayo, no fail student, everybody is a basic, wuu baasay qof waliba, waa no fail student. Waddanka dhibaatadaasa haysata. Nuuradiin baltag, 300 1500 oo arday oo secondary-ga dhigta per month ku dhufo $300 bal arday, lacag ilaa $500,000 ama 300 oo intaasoo lacag oo aad u fara badan baa per month soo gasha. Wasaaradda maaliyadduna cashuurtii saxdahayda xagga loogu lahaa kama qaado. Waddanku waa baba weeye, waa baba. Balsan baa warta tag, $15 ayaa lagugu soo dallacayaa. $15 baa lagu leeyahay ayaa 15-kii watt. 15-kii watt haddii aad isticmaashay, waxaa xaq lagugu lahaa $15 in lagaa qaado. Waxaa ku leeyahay $30 bixi, haddii kale noo jar xariga. Waa burcadnimo. Ummaddu iyadaa raalli ka ahay in la dhaco raashinka. Waa maalin walba adduunyada ma jirto wax 100% ay kordhaan, ma jirto. Somaliland oo keliya aad ugu imanaysaa, halkan oo keliya. War Etoobiya tag, Jabuuti tag, waa la kantaroolaa, tallaabo tallaaba loo cashuuraa, tallaabo tallaabo. Dowladdu inay faa'iido ku yeelataabay ahayd. Tallaabadu qofka ganacsadii qaadabay dowladdu inay tax ka qaadaabay xaq ugu lahayd. Dhibaatadaasaa waddanka ka jirta. Noocaasaa la doonaya inuu madaxweynuhu wax ka qabto oo loo soo jeedsado. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo tabalaanka ayaa qorshahaas u taallaa in laga qabto dadka ummadda dhiigooda cabeeyey. In wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Maalin walba inan yaroo ulmalasa ayaa dhexda ku dhimata, boqolaal haweene ayaa dhakhaatiirta ku isbitaalada ku dhinta, malayacni baanay u dhintaa. Inan yar baa iskaga barbaranaya, ma jirto. Pharmacy prepaid iibinayaad arkaysaa oo ma raashinka markuu halkaa kala sugto bakhaarada kaydku inay kala hadhaan bay ahayd, oo dabeetana baabuurtan shacabkii dowladdu ay cashuurta ee nimankan gaadiidka raashinka soo gura inay soo guraan oo ay dowladdu kaana sii cashuurto oo wixii la tafaariiqeeyo. Wixii markaa dabeetana waxay noqonaysaa inuu dhaqaalihii dee shacabka ku wada baahatay. Tafaariiqle isaga ah oo bakhaar kayd isaga ah oo soo dejiyey isaga ah, kaaryoonka iyo kii gaadhiga watida isagaa siiya, $100 baa hadduu doona bishii siiya, shaqaalihii iyo wixii oo dhanba isagaa. Businesskiibaa systemkiisii meel lagaga dhacay. Adduunyada waxa weeye dowladdu iyada controlsha ganacsiga ummadda, dowladdu iyada adeega private sectorka dowladda ayaa ka mas-uula shacabka nolosheeda. Waxaan leeyahay anigu waddanka Waa dhib weyn, waa waxyaabaha uu Ilaahay ummadda ku halaago, waa waxyaabaha ummadda Ilaahay ku halaago. Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ilamaa arrintaa wax laga bedelo. War Suudaan boqolaal milyan oo qof baa ku dhintay, sanaati baa ku kordhay, sanaati. Bal adu meesha la isbaaranaye, bal meeshan aan xalaal iyo xalaal la kala saaranay, bal madarasadahan iyo diintan ganacsiga laga dhigtee $50 baa oo dabeetana markaas 5 sano inanka isagoo dhiganayaan soddonkii jiis baa aanu baranayn. Waa la wadaa un, waa la wadaa un. Somaliland waa big fucking problem, big fucking problem baa ka taagan. Waxaasna waxaa la doonaya in ay dowladda Somaliland ay u soo jeedsato, wax laga qabto oo cashuur xadaafa laga qaado dadkaa ummadda taarka afka ka. Miyaad aragta adigu beer qaar loodii afka taarka ka xidhay? Anaa indhahayga ka qaaday si aanay beertaa dalaga Ilaahay soo saaray aanay u daaqin. Buu waa wada kulli, waa fasahaad iyo xay. Ummaddu saas isku wada dulminaya, meel waliba ka kala dulminaya. Xaasidnimada iyo dhaqan xumada ayayna koobo. Nationka noocan weligii meel ma gaadho, no, meel ma gaadho. Waxaan leeyahay kii dood ka qabaa 0024213, contact me,